Daryeelka bulshada ayay mudnaanta siisay markan shirkadda dhismaha Alfadli ee magaalada Boorama, waxaana ay macaamiisheeda tixgelinta mudan u daafurtay adeegyo badan oo dhinaca qalabka iyo farsamada dhismaha ah oo qaarkood meel fog loo doonan jiray, islamarkaana qiimo aad u sarreeya ay ku bixi jireen. Waxaana daafurkan kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada, madaxda Jaamacadda Camuud iyo macaamiil kale. Waxaana ugu horeyntii faahfaahiyey daafurkan milkiilaha shirkadan, Mudane Mawliid Yaasiin.
Waxaan halkan idinku soo dhoweynay maanta xadhigga inaan ka jarno shirkaddan Alfadli aad soo booqateen, dib u cusboonaysiintaan ku samaynay oo ay ka mid tahay gaadiidadaan soo kordhinay sida cagfiyada waddooyinka, guryaha oon dib u habaynay. Sidaa awgeed inaan soo bandhigno, dadka u sheegno waxqabadka marti qaadnay. Sidaa awgeed waxaan idiin soo dhoweynaynaa aada iyo aad.
La taliyaha shirkadan Alfadli, Mudane Axmed Nuur Maxamuud Xasan, oo hadalka qaatay macaamiishana u bishaaraynaya, ayaa xog dheeraad ah ka bixiyey waxqabadka shirkadda iyo waxyaabaha ay maanta soo kordhisay.
Shirkadda Alfadli aasaaskeegu wakhti hore ayuu ahaa. Shirkadda ayaa iyadu howlaha ay qaban jirtay ay ahaayeen howlaha dhiska, iyada oo ka kooban dhammaan adeegyada ay bixiyaan dhiska oo dhan. Shirkaddan waxaa ka shaqeeya 69 qof ayaa ka shaqeeya. Shirkaddu waxay leedahay gaadiid kor u dhaafaya 15 gaadhi oo nooca lagu shaqeeyo oo isugu jira iskarogooyinka iyo cagafyada. Shirkaddu iyadoo ka duuleysa baahiyaadka yaallay magaalada Boorama oo laga soo kiraysan jiray qalabka magaalada ugu dhowe laga soo kiraysta ay ahayd Hargeysa, maanta alxamdulilah shirkadda Alfadli waa shirkaddii ugu horreysay ee gobolka soo kordhisa ama dhammaystirata qalabka dhismaha, gaar ahaan qalabka waddooyinka, cagafyada. Shirkaddu sidoo oo kale waxay leedahay qaybtii qandaraasyada oo dhammaystiran oo ay dowladda hoose degmada Boorama ay ka qabatay labadii waddo ee ugu dambeeyey ee JPLG iyo dowladda hoose iska kaashadeen 2020-ka. Shirkaddu iyadoo ka faa'iidaysanaysa inay haysato adeegii iyo qalabkii wax lagu dhisayey oo dhammaystiran, iyada oo u turaysa bulshaweynta reer Boorama iyo gobolka Awdal iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxay shirkaddu ogeysiinaysaa in ay gacmo furan kusoo dhoweyn doonto.
Injineer Mustafe Daahir Bulaale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa macaamiisha u bishaareeyey, waxaana uu yidhi:
Waxaan ku soo dhoweynaynaa shirkaddan Alfadli oo dib u habeyn aanu ku samaynay, islamarkaana waxaan u ballan qaadaynaa dadka inaan tayo u dhisno, wax tayo leh oo dadka raaligeliya, qiimo macquula, wax kastoo ay dadku tabayaan inaanu ka fargarayno ayaanu ku talagalnay, insha Allah.
Brofesor Sareebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, oo ka dareen celinaya tayada ay ka jaamacad ahaan tijaabiyeen ee waxqabadka shirkadan Alfadli, ayaa isaguna ka marakacay.
Waxaan u hambalyaynaynaa sharikaddan Alfadl oo adeegyadii ay bixin jirtay sii kordhisay, maantana qaar badan oo ka mid a ay daahfur, annaguna aan la soo aragnay. Runtii horeyna shaqo badan u qabatay oo meelo kala duwan ka qabatay, annaguna jaamacad ahaan aan hawl ay nala qabteen jaamacadda dhexdeeda iyo biriijkii aan dhisaynay ee kala hore la furay ayaa runtii ugu waaweynaa. Waanu ku qanacnay, wax taya leh oo aad iyo aad u fiican ayay nala qabteen. Afku dabcan iyaguna way shaqaysanayaan, annagana way noo shaqaynayeen. Marka wax labadaba raalligeliyay, iyana Ilaahay wixii arsaaqada u qoray oo ka siiyey, annana uu adeeg fiican oo taya leh aan ka helnay ayaa meeshaa ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa iyadoo maanta kaba dheeraada tolatayna inay hawl ka badan oo ka tayo fiican inay ciddii u shaqaynaysaba. Marka Soomaalida waa tii tiri odhan jirtay, ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa laga, annaga kabii ka tolanay, waana ku faa'iidneeyey, hawtayma la'aanina.
Maxamed Axmed Warsame, duqa degmada Boorama, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay.
Dhismaha waxaa muhiima in tayadiisa la wanaajiyo, maadaama qiimaha ugu badanna uu ummadda ugu kaco qalabka. Qalabka ay soo kordhiyeen wuxuu qayb badan ka qaadanayaa fududayntii hawsha. Annaguna waxaan baarigaynaa oon u hambalyaynaynaa mulkiilaha Mawlid Yaasiin oo isagoo Alfadli mas-uul ka ah in ay soo kordhiyaan qalabkaasi, wax badanna uu ka taro horumarka. Maalgelinta ay ku sameeyeen degmada iyo gobolkuna wax weyn bay u tahay. Waxaana leenahay in ummadda loo shaqeeyaa waxay kaalin muhiima ka qaadataa horumarka. Waan soo dhowaynaynaa, waan garab istaagaynaa maalgelinta ay sameeyeen, waxaana rajaynaynaa in waxyaabo fara badan oo looga baahnaa gobolka ay keeneen, baahi weynna loo qabay, insha Allahu annaguna aanu noqonno qayb ka mid ah kuwa ka faa'iidaysta.
Badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo bulshada ugu baaqaya in laga faa'iidaysto adeegyada shirkaddan Alfadli ay soo kordhisay ayaa isaguna waxa uu hadalka kusoo afmeeray.
Dadweynahana waxaanu leenahay, waar ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaaye, dee dadka wax u dhiibanaysaan bal eega horta waxay idiin hayaan eega. Markaad waxaa aragtaan baa dabeedna amba ku qanci kartaan amba tegi kartaan. Shirkaddana waxaanu talo siinaynaa, waar marka qofka uu shaarkiisu yar cadaado waxaa laga yaabaa inuu isna yidhaa qiimahaaga yar kororsee, idina dadka wax qaali ah ha ka doonina ee wax idinaha ka macaashtaan, dadkana tayo u yeedha u sameeya. Dardaaran waa naga intaa, ducan waxaa ku nuntay Allah idin barakeeyo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#